U naxariiso qof walba oo muuqaalka walaalaha kala gaarsiiya. Ilaahayo u gargaar qof walba oo maanta dhibaataysa oo maskiin ah, hooyo Soomaali.
Ijaaba ka ogna, Ilaahay idinkiis ah. Ijaaba ka ogna, Ilaahay idinkiis ah. Intii oo ilmaha ka halaawsan, almaheeda Allah u soo toosiy. Ilmihii halaawsan Allah soo toosiy. Iidin Allah caafiy. Intii jirin Allah caafiy. Ilmaheedana Allah u soo toosiy. Muslimka Allah ku soo dara. Haa, Ilaahay idinkiis idinkayna aheen.
Ilaahay ha kuu caafiyo ilmaha dhan, ilmaha dhan Allah kuu soo hanuunsho, baari Allah ka dhigo. Waa faatixadan kuu soo maraynaa annaka dhan, maalin kasta waa kuu soo duceyhaynaa. Haa.
Tahay owlaadeeda Ilaahay u dhaafo, wax qaaran Allahna siiyo, unakan Allahna fiyaabeeyo, adii owlaadaada Ilaahay ku fiyaabeeyo. Aamiin Rabbi.
U gargaar qof walba oo masaakiinta u gargaara. Ilaahayo u naxariiso qof walba oo muuqaalka walaalaha kala gaarsiiya. Ilaahayo u gargaar qof walba oo maanta dhibaataysa oo maskiin ah, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysa, qofkii muuqaalkeeda u sheergareeya oo walaalaha kala gaarsiiya. Biciini waa haysatay. Ilaahay Umayoonis muraadkeedaa sahla. Ilaahay Umayoonis muraadkeedaa sahlo. Dadka qaar waxay ku jiiftaan ma haystaan, oo jooradii ma haystaan, sariir ma haystaan, waxay dab ku shitaan ma haystaan. Maanta raashinkan iyo bacaan Umayoonisa u soo dhiibtay, Ilaahay dartiisna ugu soo sadaqaysatay. Dhammaantiin waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan. Waxaa wadnaa bacahan iyo raashinkaas aa ujeedaan, waxaa ugu talagashay Umayoonis. Dadka waa dad barakacyaal oo halkaa ku nool. Waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaad sheergarayso oo aad laygarayso, saaxiibadana aad gaarsiiso. Umayoonis waxaa leeyahay muraadkaada Allaha sahlo. Dadka waa dad walaal ah oo dhibaataysa, barakacyaal ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, waddankooda barakac ku ah. Adduunka ma ka jirto qof muwaadin ah oo barakac ah, laakiin dadkan iyaga oo muwaadin ah ayay maanta barakac yihiin, haddana garabay noogu baahayiin. Marka Umayoonis waxaa leenahay bacii waa kuwa, waa arkaysaa, wixii soo herayna raashinkaasa ugu soo gadnay. Waa maamooyin Soomaaliyeed. Dadka qaar waxaa laga yaaba muuqaalka inay daawadaan oo ay iska gudbaan, laakiin ujeedka usoo duubeyna ma aan inaa fiyuus ku helnay. Waxay tahay in walaalaha Soomaaliyeed dadkaa dhibaataysan ay soo garab istaagay, sida dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka, jaaliidaha, qurba joogta iyo qof walba oo daawanaysa. Adigana waxaa lagaaga baahaya inaad dhiirigeliso oo aad sheergarayso oo aad meel dheer gaarsiiso. Maanta intaan 40 qofaa loogu talagalay bacaan, 40 buush, in qofkiiba hal bac la siiyo oo buushashka ay saartaan. Raashinkan waa kan, waa qaybsanayin oo guruub guruub ay u qaybsan doonaan. Idinkana waxaa la rabaa qof walba maanta in dadka la soo garab istaago. Xitaa anaga kuma dhihin lacag noo soo dhiib ama raashin noo soo dhiib, kuma dhihin. Adiga soo qaad ee u keen dadkan. Waana soo wici kartaa, waana weydi kartaa, may ku sugayda ugu keeni kartaa. Waa dad yeelo ah, wiilaay ah, dad agoon haysto, dad oo maanta aan shaqaysan karin. Marka Faadumo kafta soo dhow.
Nahay Umuyoonis, Ilaahay muraadkeeda Allah u sahlo. Dadkan waa ka farxisay, mee wax ka farxan Allah kuu soo dhiiba ku leenahay. Waa dadka masaakiimanka oo qaxootida ku nool, waa ujeedi bacyihii oo roobka iskaga celin lahaayeen. U duceey Umuyoonis, Ilaahay muraadkeeda Allah u sahlo, Ilaahay waalidiinta dhalaa gaarsiiyo, cadow Allah ka qabto. Marka anigana mar walba waa Umuyoonis garabkiina taaganta, anagana wixii oo garab garabaa niilanaane. Ha ilmaheedana caafimaad Allah siiyo. Bacyaashaan nii soo dhiibtay daradna waa aragtay wixii oo dabku shidatay waa inii keentay. Haddana gurigii aan ii dara meesha iniga ku nooshihiin oo biyihii oo wixii oo roobka niga soo di'i lahay waa bacyihii aa saaran laheedeen. Wixii kale kasaar waxaasaa raashinkaasa nilagu soo adeegay. Insha Allah ka badana waa helaysiin. Waxaa leenahay qof walba mu'adin Soomaaliyeed, waxaa leeyahay dadkan qaxootida eh oo hala soo garab istaago. Qof dhibaataysan leh horta meeshaa imaanayo. Marka waxaa leeyahay xitaa aniga hataa nala soo xiriirina kaamka ee joogaan, xitaa waa kusoo booqan karti nin walba wax oo muslim ah oo wixii garab oo ku siini karo. Marka waxaan ilaahay inagana Ilaahay culays kale aniga dul qaado, Ilaahay muraadkiina Allah nii sahlo.
Fura waa arkaysaa, calaa qayb waxaa ku jira 8 xabo oo aad iyo aad ugu talagalnay dadka maanta halkaa degan ee barakaca ku ah. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeedna waxaa rajaynaynaa inay ka qayb qaataa caawinta dadkan aa arkaysaan. Qof walba oo daawanaya muuqaalkan waxaa ka codsanaynaa inuu sheergareeyo oo walaalihiis kale uu gaarsiiyo. Baceeyaa qaybineena waa arkaysaan. Maamooyinkan maanta waxaa ugu soo talagashay Umayoonis, sidaa arkaysaan hooyadaas Iyo sidoo kale maamadan waa u jeedaan. Dhammaantiinna waxaa rajaynaynaa inaad share garaysaan, meel dheer aad gaarsiisaan, si walaalaha kaleeta ee dhibaataysan dadkan u soo caawiyaan, maadaama dad maanta halkaa ku dhibaataysan ay yihiin. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadato sidii dadka loo caawi lahaa, dal iyo dibidda oo meel walba aad joogtaan. Asxaabta dhammaantiin waxaa idin leenahay ka qayb qaato. Hoo.
Waa salaaman tahay, waa mahadsan tahay. Khayrkaa soo dhiibta daraad waana soo gaaray, haddana waana soo gaaray. Waa kuu duceyhaynaa. Ilmaha Allah kuu soo hanuunsho, wixii jiran Allah kuu caafiyo. Ilaahay idinkiis waa faatixadaan kuu soo maraynaa. Annaka dhan kulliganna dad masaakiino waxba haynaan nahay oo roobku da'aaye. Asaayada waa iga degay daraad, asaaya ii saarneed. Marka khayrka kow soo dhiibas, hadda asaayada waa iga degtay. Aniga ilmahayga joodari xataa ma haysano, waa iska dayacannahay. Ilaahay ha kuu caafiyo ilmaha dhan, ilmaha dhan Allah kuu soo hanuunsho, baari Allah ka dhigo. Waa faatixadan kuu soo maraynaa annaka dhan, maalin kasta waa kuu soo duceyhaynaa. Haa.
Allah u dhigi dhulkay ku du'eeni, samida Allah noo aqbalo, tii iyo kurbada tii haysa Allah ka rido.
Aamiin.
Dhulka ku du'eeni, Ilaahaw samide, Ilaahayaa.
Maama, intaad degantaa soomaa?
Haa.
Caruur ma kuu joogta?
Haa, caruura ii joogta.
Aye, ma shaqaysan karti?
Ma shaqaysan karo.
Aye.
Jalaantaan waxaad isiisi wixii waa ka noolaani. Haddana beri waa ka baca noola siiye. Bariidaa noola siiye. Sariiraa noola siiye.
Maxaa baaq u diraysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Waxaa baaq u direynaa joodarkoo ma qabno oo hoose rido hanguurigoo la karsaxay ba geedahan amal eh waa maqnaa. Sariir wax lu darsaay ma laha, bariidkoo ma laha, joodarkoo ma laha, gobol ma laha.
Intee ka soo barakacday?
Waxaa ka soo barakacna Qoryooley meel la yidhaaho. Meexaa ka soo barakacni.
Waxaa jira dad badan oo reer Qoryooley ah oo qurbaa ku nool, maxaa ka cusleed?
U marayna Nuulyoolis gabartaadii oo kukurba haysa oo ka baxday, Ilaahay inaa soo gadayo owlaadeed, owlaad baari Ilaahay uu dhigo, bushigii haayo Ilaahay dabeel Ilaahay ka raacsay.
Yunus, ilmaha Allah caafimaad kuu siiyo.
Aamiin.
Ilmaha Ilaahay ha kuu caafiyo. Cadowga Allah kaa qabto. Wax khayr qab iyo daa Allah soo geliyo. Wixii noo soo dhiibto waa aragnay. Khayr qab Allah kugu bedelo. Cadowga Allah kaa qabto. Ilmaha caafimaad Allah kuu siiyo. Bacyoon waana siisa, bariis waana siisa, khayr Allah ku siiyo. Cadowga Allah kaa qabto. Caafimaad khayr qabtan kuu rajaynaynaa.
Ijaaba ka ogna Ilaahay idinkiis ah, ijaaba ka ogna Ilaahay idinkiis ah. Intii oo ilmaha ka halaawsan almaheeda Allah u soo toosiy, ilmihii halaawsan Allah soo toosiy, iidin Allah caafiy, intii jirin Allah caafiy, ilmaheedana Allah u soo toosiy, muslimka Allah ku soo dara. Haa, Ilaahay idinkiis idinkayna aheen.
Owlaadeeda Ilaahay u dhaafo, wax khayran Allahna siiyo, unakana Allahna fiyaabeeyo, adii owlaadaada Ilaahay ku fiyaabeeyo. Aamiin Rabbi.
U gargaar qof walba oo masaakiinta u gargaara. Ilaahayow u naxariiso qof walba oo muuqaalka walaalaha kala gaarsiiya. Ilaahayow u gargaar qof walba oo maanta dhibaataysa oo maskiin ah, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysa, qofkii muuqaalkeeda u share gareeya oo walaalaha kala gaarsiiya. Bicihiinii waa haysatay. Ilaahay Umiyoonis muraadkeedaa sahla. Ilaahay Umiyoonis muraadkeedaa sahlo. Dadkaan aan arkaysaa maanta raashinkan iyo bacahan waxaa u soo dhiibtay Umayoonis oo aad iyo aad ugu farxisay. Adigana waxaan kaa doonaynaa inaad ka qayb qaadato farxadda dadkan. Waa qoysas Soomaaliyeed oo halkaa ku sugan. Dhammaantiina inaad share garaysaan. Haddaa waxba awoodin, Ilaahay dartiis ugu share garay si aad adduunyihii aakhira ugu liibaato. Dadka qaar jooradayaal ma haystaan. Dadka qaar waxay ku jiiftaan ma haystaan oo jooradi ma haystaan, sariir ma haystaan, waxay dab ku shitaan ma haystaan. Maanta raashinkan iyo bacaan Umayoonisa u soo dhiibtay, Ilaahay dartiisna ugu soo sadaqaysatay. Dhammaantiin waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan, Ilaahay dartiisna ugu share garaysaan.
Qof walboo daawanaya muuqaalka waxaa lee ka mid noqo 1000-ka qofood ee ugu horeeya ee sheergareeya. Dadka barakacyaasha ah ee ku sugan buushashka magaalada Muqdisho dhammaantood waxay u baahan garab iyo hiilo. Adigana caawa waa casheynaysaa, waa quslaysaa, waa farxaysaa, sariir iyo joorada ayaad ku seexanaysaa. Walaal, Ilaahay ka cabso, soo caaba haddaa caawi kara, sii sheergaree.
Hadda ma ooga daraayaan, buushashkooday saaranayaan. Intaa inka badanay u baahan yihiin, dad duruufeysan waaye. Wixii lasoo taro wax yar iyo wax weynba ma ooga daraayaan. Bacyaashooda buushkooday saaranayaan, ma ooga daraayaan. Roobka awal waa u dhaantay. Bacla'aan iyo bac qof haysta isku mid ma ahan. Jeedan buushkan bacaa la saarooyaa. Markuu bacla'aanta ahaa iyo markaa hadda isku mid maa, farqi weynaa u dhexeeyo. Maamooyinka hala soo garab istaago.
Waa u baahneen magan Alla, magan Rasuul. Waa noo soo dhiibtay hunguri, lacag. Waa aragnay ilmahaada. Ilaahay kuu caafiyo, shar jini iyo shar insi Ilaahay kaa xijaabo. Intii Islaam ummata Rasuulka ilmaha baari Allaa kaaga dhigo. Waxaan kalaan kugu salaamaa Umalyoonisey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arshiga iyo korshiga tiirsho ata kacabadana irtiya kayaalo kiinka do'ay abaayo. Khayr Allaha ka siiyo Umayoonis. Ilaahay ilmahaada caafimaad Allah siiyo. Intii Islaam ummada Rasuulka ee caafimaad Allah siiyo. Shar jin iyo shar insi Allah kaa xijaabo. Kulligaayna waxaan kugu duceynay jannada, waxaan kugu duceynay gacantaada gacan baraka leh aan kugu duceynay. Walaalaha muslimka oo adi meesha kula joogana inayna soo caawiyaan. Saxanka waa rabnaa, gogasha waa rabnaa, joodari waa rabnaa, wax kasta waa iska rabnaa inaan noo soo dhiibo. Waayeelaan nahay, dhulka ma seexo karni. Umayoonisey, taasaan kugu duceynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.